Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic dhammaan, sabaax alkhayr wa sabaax anuur. Waa darsigeenii Khawaadir Sabaaxiya. Qof kasta meeshuu joogay maqaamkiisa ku salaamaya, intay maalin u tahay, intay habeen u tahay, intay subax u tahayba. Maanta waxaan dul istaagaynaa ducada iyo muhiimadda iyo faa'iidada u leedahay qofka muslimka ah. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum." Ibarya, waa idinka ajiibaya. Udcuunii astajib lakum, ficlu amar, luqada carabi waxa laga ficlu shardi, jawaabu shardi. Isla markiiba ibari, shuruuddaasa Ilaahay dhigay, kadibna waxaa lahay jawaabu shardi. Ilaahayna markiiba waa soo ajiibaya. Allah subxana wa tacaala wuu soo ajiibaya. Marka waxaan soo qaadanaya tusaalayaal nebiyaal Ilaahay baryaaya subxaanahu wa tacaala, haddana isla markiiba uu kasoo ajiibay, haddana isla markiiba uu kasoo ajiibay. Wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu. Fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay. Fadaas maxay tahay? Tacqiib mubaasharatan, Ilahay waa ka ajiibay. Wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarshi id nafashat fiihi ganamu lqowmi wakunaa lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaan. Fafahamnaaha, fadiyaa la isticmaal. Marka waxaa waaya Nabi Sulaymaan iyo Nebi Daa-uud a mas'alo isku qabsaday. Isla markiiba Allah subxana wa tacaala mas'aladii wuxuu fahansiiyey Sulaymaan uu fahansiiyey. Wa Ayuuba id naadaa min qablu fastajabnaa lahu. Fastajabnaa, fadi shuf tacqiibkii, waan ka ajiibnay, isla markiiba waan ka ajiibnay. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati. Fadana marka isla markii tacqiibkii, markaasuu Ilaahay baryay. Isla markii markuu inuu khaldamay is arkay, wuu isqabtay, wuu isqabtay, Ilaahay buu ku laabtay. Markaasa Ilahay wuxuu yihi: fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin wanajaynaahu, fastajabnaa lahu fanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Wazakariya, nabi Zakariya ilma la-aana ku dhacday, id naadaa rabbahu ani rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaari fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu ahlu walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina. Shuf, marka idana maxay Maryamo cafifada noqotay, isla markii Ilahay ilmuu siiyey, Ilahay ilmuu siiyey, aabala-aanuu siiyey. Marka shuf, fada maxay faa'iideynaysaa? Tacqiib, tacqiibay faa'iideynaysaa oo ah isla markiiba inuu Ilahay subxana wa tacala usoo jawaabayo qofkii duca Ilaahay baryo, qofkii Ilaahay baryo oo muraadkiisa Ilaahay u dhiibto, in Ilaahay usoo dhiibayo subxaana wa tacaala. Imaa markaasba ducada ina kuu ajiiban, in wax kaloo ka fiican lagugu bedelo, in masiibo soo socota lagaaga celsho, in maxay ahayto dib lagugu dhigo oo markaan aysan munaasab ku ahayn inaa hesho oo waqti kaleento Allah subxana wa tacaala asagaa kaa og oo maxay ahayd kaa ladiif oo dantaada yaqaano markaas. Laakiin ducadii mar kastaba maxay ahayd dhul ma dhacayso, mar kastaba dhul ma dhacayso. Nabiga soo sheegay alayhi salatu salam, Ilahay waa ka xishoodaa addoonkiisa markuu gacmaha u taagto inuu eber soo celsho, inuu soo celsho. Marka waxaad fahmaysaa fastajabnaa, fa Qur-aanka isticmaalay waxaa waaye ducadii isla markiiba in.